Cidna uma magna, ceelna uma qodno miyaan naha? Dawladduna ma rabto, muraadnaga ma leh, gobolka Banaadirna ma rabiyo, cidna rabta ma leh.
Isbaara ma rabno, isbaara ma rabno, tuuga ma rabno, cadaaladaan rabna annaga.
Annaga waxaan ka doodayna waa isbaaro, dadkaanuna waa dadka masaakiintahay waddadan ku safraaya. Dawladdu ma waysan ahayn dad shacabkeeda dhibaatada haysata aysan ogeyn. Cidna uma magna, ceelna uma qodno miyaan naha? Dawladduna ma rabto, muraadnaga ma leh, gobolka Banaadirna ma rabiyo, cidna rabta ma leh. Maalin walbana isbaaraan ka doodaynaa, maalin walba waxaan taagannahay meediyahan taagannahay. Waxna rabo Ilaahay abuurtay ma jiraan. Annaga haddaan dad islaama nahay oo dad xalaala nahay oo dad ahlu tawxiida nahay, isbaarada horta Allah naga qabto, intii waddana Allah qabto. Dawladduna inay naga soo gaartaan rabnaa insha Allahu haddii Ilaahay yidhaahdo.
Maamulka Hirshabeelle haba yaraatee wax wadda dhisida kuma qabno, haba yaraatee wax amnigana kuma qabno, haba yaraatee wax caafimaadka kuma qabno, haba yaraatee wax waxbarashaana kuma qabno. Dhibaato culusaan ku qabnaa. Lacagta uun ka qaada waaye. Hal heesay ka dhigteen, aniguna waa ka qaadee, adiguna ka qaado. Sidaas darteed waxaan codsanaynaa maamulka Hirshabeelle, imaamuu leeyahay imaamkiisu soo farageliyo, ugaasuu leeyahay ugaaskiisu inuu soo farageliyo, madaxweyne Shariif Shariif soo farageliyo, madaxweynaha qaranka soo farageliyo. Maamulka Hirshabeellean cabasho ka nahay.
Waxaan cabasho ka nahay dowladda Hirshabeelle isbaarooyin xaddhaafa oo nagu soo kordhisay ayaan cabasho ka nahay. Annagoo diyaar u ah canshuurata oo dowladda inaan bixinno ayaa waxaa nagu yimida isbaarooyin saa'ida oo xaddhaafa, waa xamili weynay. Madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Xamse Cabdi Barre, waxaan uga cabanaynaa isbaaradaas oon tabartayna ahayn oon xamili weynay.
Waxaan cabasho ka nahay gaadiidladan isu timidoo meeshan joogta, waxay cabasho ka yihiin isbaara ka bilaabata Xamar dhexdiisa, meelay ku dhammaatana aan la arag. Baabuurtu waa tanaa meeshaanay safan tahay, shiraac yaa ka leed waana loo gadalayaa, nina beesoo naga rabaa. Wax intaynan joogto baabuureeyo dhan waddada cad waxa ku shaqeeya cadaaladay rabaan.
Boonooyin ilaa 20 TM-ka laga qaadayo iyo gaariga lamida hadduu u socdo rar meel dheera, iyo haddii gaari u socdo 5 ilaa 15 laga qaadayo BG-ga iyo asagaba leyla iyo minibus amba bas forwal dareefana $5. Intaas oo is aruursatay ayay dalka halka taagan oo gaadiidleyda isku magac Ilaahay ka dhigay, Soomaalinimo iyo muslimniman Alla isugu keenay, ayay cabasho ka yihiin.
Waxaan cabasho ka nahay isbaarooyin yaalla gobolka Banaadir, gaar ahaan kontarool Galgalato. Waxaan nahay muwaadiniin canshuur bixiyaal ah. Waxaan oggol nahay lacagta dawladda hoose ee Xamar. Waxaan oggol nahay lacagta wasaaradda maaliyadda qaybteeda dhulka. Intaas haddii aan bixinno, waxaa inoo dheeri ah afar isbaaro oo sharci darro ah. Isbaarada koowaad waxay u taallaa ganacsato si sharci darraa u dhigata oo tuugo ah oo isku magacaabay iskaashatada gobolka Banaadir. Lacagta ay qaadeen waxay u dhexaysaa, lacagtay qaadaan waxay u dhexaysaa 5 ilaa $25. Gaadiidkan kama soo baxo xafiis iskaashato kow, mana maro waddo iskaashato, kumana jiro caymis iskaashato, mana qaado rar iskaashato. Amniga gaadiidka wax kama qabtaan. Waa gaadiid iska gudba, isaga gudba Shabeellada Dhexe ilaa Mudug. Waxay igu qabtaanna ma jiraan. Lacagtaasay qaadaayaan. Lacagtaas waxaa u qaada saraakiil, sarkaal lagu magacaabo Saneye Cabdulle. Isagana waxa u taalla saddex isbaaro oo kale oon sharci ahayn. Sidaas darteed waxaa madaxweynaha qaranka ka codsanaynaa mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha dalka inay tuugadaas inaga qabtaan.
Ka digtoonow saaxiibo cusub oo doonaya inay gacan kugu siiyaan sidii aad u noqon lahayd qof cibaado badan oo taqi ah. Saaxiibo cusub oo marar badan kaa dalbada inaad noqoto qof qaalis ah, kuu soo jeediya dalabaadyo aan suuragal ahayn in lagu dhaqmo, ayaa laga yaabaa inay kugu ugaarsanayaan oo ay isku dayayaan inay ku dareensiiyaan inaad tahay qof dembiyo galay oo aan taqi ahayn. Ayaa laga yaabaa inay isku dayayaan inay gacanta kugu dhigaan si ay kugu adeegsadaan ama ay kaaga faa'iidaystaan. Waxaa laga yaabaa inaad isku aragto adiga oo dabin ugu jira oo aan ka tegi karin oo samaynaya waxyaabo badan haddii kale aan samayn lahayn. Saaxiibo cusub oo kuugu sheekeeya in saaxiibada iyo qoyskaagu ahayn kuwo mutaqiim ah ama kuugu sheekeeya inay yihiin dad xun ayaa laga yaabaa inay isku dayayaan inay kaaga gooyaan kuwa kaa naxaya oo gacan kugu siin kara sidii aad isaga ilaalin lahayd in maskaxda lagaa qabsado ama been laguu sheego. Cidna ha u oggolaan inay kaaga faa'iidaysato dareenkaaga. Dareenkaaga adiga ayaa iska leh. Mar walba ahow qof rundoon ah oo maskaxdaada adeegso, maskaxdaada adeegso, maskaxdaada adeegso. Ka digtoonow dalabaadyada laguu soo jeediyo ee la xiriira taqwada, daahirnimada ee aan suuragalka ahayn in laga soo baxo.
Ka digtoonow dadka kuu ballanqaadaya waxyaaba aad u wanaagsan, laakiin caadi ahaan aan suuragal ahayn. Dadka doonaya inay kuu adeegsadaan ayaa laga yaabaa inay kaaga faa'iidaystaan meelaha aad ka jilicsan tahay. Waxaa laga yaabaa inaad doonayso shaqo ama aad rabto inaad shaqaysato lacag dheeri ah. Waxaa laga yaabaa inaad guurdoon tahay. Waxaa laga yaabaa inaad doonayso inaad noqoto qof ku dhaqma diinta, aad ka sii wanaagsanaato sida aad hadda tahay. Qaar ayaa laga yaabaa inay kugu soo bandhigaan waxyaabo aad u wanaagsan, laakiin caadi ahaan aan suuragal ahayn, ayna culays kugu saaraan inaad go'aamo degdega uga qaadato adigoo aan u helin waqti aad kaga fikirto ama aad kula tashato saaxiibada iyo qoyskaaga. Ka digtoonow kuwa culayska kugu saaraya inaad go'aamo degdega u qaadato. Waxyaabahaasi markay kula soo gudboonaadaan, u qaado inay yihiin digniin aad heshay oo ay tahay inaad ka fiirsato oo aad arrimahaasi si degdega u dhuuxdo oo aad wax ka weydiiso dadka aad ku kalsoon tahay oo waxa laguu sheegayo ay aad u wanaagsan yihiin oo ay gaarsiisan yihiin xad aanay macquul ahayn. Inaad arrimaha si degdega muddo uga fikirto oo aad iska riixdo culayska lagugu saarayo inaad go'aamo degdega qaadato. Inaad qaadato waqti aad kaga fikirto go'aanka aad gaarayso ayaa ka wanaagsan inaad degdeg wax uga falceliso oo aad goor dambe is aragto adigoo ku dhex sugan xaalad xun oo saamaynaya waxyaabo aadan sida kale samayn lahayn. Mar walba ahaw qof rundoon ah oo maskaxdaada adeegso. Ka digtoonow ballanqaadyada aadka u wanaagsan ee aan macquulka ahayn. Haddii wax laguu sheegayo ay aad u wanaagsan yihiin oo aanay caqligal ahayn, waxay u badan tahay inaanay run ahayn.